Tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waan ku salaamay. Dalka aan ku noolahay oo ah Indiya badanaa waa wuu khilaafaa aragtida dalka Sacuudiga. Marka maadaama aad tiri maalin dhoweyd qof walba dalka uu joogo ee muslimka ah aragtidiisa ha ku soomo, maalinta Carafo yaan raacnaa? Ma aragtida Sacuudiga mise tii dalka aan joogay? Haddaan dalkanaga raaco, dadka Carafo taagan miyaa markaas qaldan? Waan ku wareeray su-aashan, sheekh.
Haddii su-aashii maalintii aan ka jawaabna waxay ahayd, haddii dalka aad joogto dadkiisu israacsan yihiin iyo dowladoodu israacsan yihiin, ha khilaafin ee ka mid noqo afuridda iyo soomidda. Hadday iskhilaafsan yihiinna aragtida hore raac oo dadku ay kala ciidiidaan. Masalada Carafada iyadana sidoo kale waa ciiddeedu waa un sidaas. Dadku arrintu way kala tahay. Runtii ruuxii xaj tegey oo meeshaasi ku ciidayaay ama axkaamtii manaasigtii xajka iyo dhulkaasi dowladda ka talisay markaa joogta, nidaamka jooga aragtidiisa iyo nidaamku u dejiyey baa la raacaya. Muslimiinta o dhan waa inay raacaan. Xataa aragtida dalkaad ka timid hadday dambaysay ama horraysay muctabar ma ah. Waxaa muctabar ah meesha acmaasii manaasigta xajku ka dhacayso dowladda iyo maamulka ka jiraayey iyo aragtidiisa la raacaya. Hadday timaado muslimiinta kale iyo ciidooda, ma dowladda iyo dadkaas aada la joogto maalinkay ciidayaan baad la ciidi. Leanna wax weeyaan mas'aladu waa masale khilaafiya. Hal aragti miyay muslimiintu wada leeyihiin mise aragtiyada waa lagu kala duwanaan kara? Waana bilahoo dhan, bil gooniya maaha. Ikhtilaafu lmataa'ica waa madhabu taa'if min fuqahadu mareen. Caalamiyanna hadda waa muuqataa in adduunku aada u kala fog yahay oo isku qoraxna maaha, qoraxdu uma soo wada baxdo, isku saacado maaha, salaadihii baa la kala duwan yahay, araggii bishaa lagu kala duwanaan karayaa. Maadaama marka taasi ay jirto, wixii ciid ku saabsan, alfitru yowma yafturu annaasu waaladxaa yowma yudaxi nnaasu, bu nabi sal lay slam. Afurka iyo ciidda afurku waa maalinka dadka ay afurayaan, udxiyada iyo ciidda carafaduna waa maalinta dadku ay udxiyaysanayaan. Marka dadka aad la joogto maalinkay udxiyo u tahay iyo ciidda carafana raac, maalinka ay afur u tahayna la afur oo la ciid, maalinkay soomaanna la soom. Haddiuna dadkaasi dhexdooda khilaaf jirin. Hadduu khilaaf jiro oo adiga markaa aad ku qanacsan tahay aragtida guud ee caalamiga inaad raacdo, dad markaasi raacsanna ay jiraan oo aan muxuu ahay markaasi la kala jaban yahay, tii markaasi adiga aad ku qanacsan tahay raac. Masaladu marka waxa weeye masale la isku dhiba ma aha. Sideedaba masaa-isha soo jireenka ah ee khilaafkoodu soo jireen yahay ilaa aimadii salafkii fuqahada saa u soo taxnaa, haddii laysku dayo in mindi lagu gooyo, mintugooyintaasaa khalada, mintugooyintaasaa waxaa ka dhalanaysa dhibaatadu ka dhalanaysa. Marka masaa-ishani say soo ahaan jireen ha ahaadeen, muslimiintuna madaahib iyo fiqi kala tegay, mid walba wixii ay ku qanacsan yihiin ha ka madhab dhigteen. Sidaasay ahaan jirtay xilligii saxaabada iyo kadibba masaa-isha saasaa loola dhaqmi jiray. Annagana sidii un baan dhahaynaa. Marka dalka aad joogto hadduu israacsan yahay, ama ciid Carafa ha noqoto ama ciid yani waxa weye Ramadaan ha noqoto, iyaga raaca. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'il.